Doorashada guddoonka kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa lagu qabtay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo ugu horeyn xildhibaanada haweenka ee golaha ku jira kula dardaarantay inay midnimo iyo wadajir muujiyaan, doorashadan hoggaanka ku guuleysta lala shaqeeyo.
Waa waxa gabdhuhu ay markaas midda qabanayso Ilaahay ku guulaysiiyo, waa hawl uun saa'id ah oo iyadu ay qabanayso. Marka horta waxaan codsanayaa in la isku ixtiraamo gabdhaha soo baxay oo iyagu soo raadsaday hawshaa dhibta badan. Haddii la isdoorto lanana shaqeeyo, ila waa hawl zaa'ida iyagu ay inoo nacam iyadu ay doorteen in ay gabdhaha u ofargareeyaan waqtigooda iyo juhdi inay geliyaan. Haldheeri inay tahay siday procedureka inuu ku qoran yahay. Saddexdooda mid gabadha soo baxda, labada ku-xigeen la doorto, ayadoo dee 4.5-ka baarlamaanka ku fadhiya lagu fariisinayo. Marka waa idin soo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, aad iyo aad ayaa waxaan ugu faraxsanahay sida aa isku soo maamusheenna oo anoo guddiga u mahadcelinaya kasoo shaqeeya.
Sidoo kale xildhibaan Nadre Saalax Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Golaha Shacabka, ayaa sheegtay in haweenka ku jira Golaha Shacabka ay sharaf u tahay in ay maanta doortaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin. Doorashada kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka oo sidoo kale goobjoog ahaa habdhowrka Golaha Shacabka waxaa ugu horeysay oo la qabtay doorashada guddoomiyaha kudlada haweenka ee Golaha Shacabka oo ay ku tartameen xildhibaanada kale ah Zuhuur Xaaji Culusow, Faa'iize Maxamed Jeete iyo Nuuralcayn Khaliif Sheekh Abu. Waxaana guddoomiyaha kokiska ama kudlada haweenka ee Golaha Shacabka ku guuleysatay xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow. Sidoo kale xildhibaan Jawaahir Maxamed Axmed iyo xildhibaan Khadra Axmed Maxamed ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenada kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka. Dhinaca kalena xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad ayaa loo doortay xogayaha kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka, halka xildhibaan Daawo Suusow Maxamuudna loo doortay qasnajiga kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Hoggaanka maanta ay iska dhex doorteen xildhibaanada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xubnaha kale ee haweenka uga mahadceliyey sida kalsoonida ay ku jirto ay codkooda u siiyeen, iyaga oo sheegay in muddada xilheyntooda ay ka shaqeyn doonaan horumarka, wadajirka iyo isku duubnida haweenka ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.